الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan ku soo jirnay arkaantii weysaysiga ama faradkii weysaysiga. Labaanu ka soo baxnay, niyadii oo midii koowaad ahayd iyo wejiga maydhitaankiisa. Eega waxaan ka bilaabaynaa athaalithu, faradkii saddexaad kaa weeye, gaslu yadayhi maca mirfiqayhi weeye, labada gamcood oo la maydho maca mirfiqayhi, xusulladana lala qabo ay macooda yihiin. Qur'aanka siduu cabiray tacbiiru lqur'aan, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Ilaa kitaabkanagana wuxuu cabiray maca almaraafiq, maciya. Ilaadu waa qaayaha weeye, meesha la gaadhahayo weeye. Maciyaduna waxay tusi meeshaaba inay ka mid tahay. Marka maa laa yatimu lfardu ilaa bihi fa huwa waajibun baa la yidhaah. Haddii xusulka un lagu ekeeyo ood gacanta sidaa usoo laabto, meel hilibkaasaa soo jiidmahayo oo meel aanay biyuhu gaadhin baa xusulka soo dulfuulay ama soo dhaafi. Sidaa awgeed in lagu dara mooyaane oo isagoo dhan lagu dara mooye ma suurtoobayso, tamaamnimadii baana suurtoobayn. Sidaasuu sheekhu uga cabiray maca mirfiqayhi, mirfiqaynta lala qabo. Ee fa in qudica bacduhu, haddii badh la gooyo, mirfiqi, gacantii, dhudhunkii, dhudhunka in la maydhay ahayd iyo inta ka sokaysiyo cukurada iyo faraha, maxalulfaradka halkaa weeye. Xusulka inta ka sokaysa ilaa faraha iyo cidiyaha hoostooda iyo waxaasoo dhan waxay ku jirtaa yadaynkii la maydhahayay bay ku jiraan. Haddaba dhudhunkii haddii badhkii la gooyo oo maxalulfaradkii badhna hadho badhna la gooyo, fa in qudica bacduhu wajaba gaslu maa baqiya, intii soo hadhay ayaa in la maydho waajib noqon. Oo dhudhunkii dhexda haddii laga gooyo ama waxuu ka soo hadho, in la maydho intaa soo hadhay, ama in badan ha ahaato ama in yar ha ahaato, wax ka mida maxalulfaradkii hadduu soo hadhay in la maydhaa waajib wey. Oo qaacido caam ah baa waxay tidhaahdaa almuyasaru laa yusqitu bilmacsuuri. Shaygii taysiir noqda ee fududaadee la heli karahayo la yeeli karahayo, shayganaa cuslaada sababtii ku bi'i mahayo. Maalan haddii uu kugu waajibay sakaatulfitri, suus in la bixiyay ahayd, laba ruux iyo saddex ruux baad mas-uul ka ahayd, siicaankii oo dhan ma wada helaysid, badh baad heli. Ma heli karahayo reerkii waxaan kaga bixiyo ma helahaye, midkan iyo labadan bixin maayo may. Xitaa suus barhkii hadduu faadilkaa yahay, suus baa waajib ku ahaa. Haddii suus barhkii uu yahay waxaad heshay, horta intaasaad bixin. Weysadu sidaa weeye, haddii aan waxaan weyse kuu dhammaystiri karayn aad hesho biyo ah oo laakiin laga maaro, intaa horta waa inay meesha ka baxaan ood ku weysaysato, meeshay gaadhaanba ha gaadhaan. Markaa kadib ayaad tayamumka u laaban. Marka shaygii maxaa la yidhaahdaa mayasarka ahaa ee fududaan hayay ee la yeeli karahayay, badhkiibaa cuslaaday oon suurtagelaynin, kuma dhacayo, kaagama dhacayo. Sidaa awgeed haddii gacantii intii maxalulfaradka ahayd badh ka mida ay go'day oon la heli karaynba oon la maydhi karayn, intii la maydhi karahayo waajib bay noqon. Fa in qudica haddii la gooyo bacduhu bacdulyaddi, mirfiqeynkii barhkood, gacmihii dhudhumadii barh haddii la gooyo, wajaba gaslu maa baqiya, intii hadhay, ow min mirfiqayhi, xusulkaaba lagu gooye. Xusulka haddii lagu gooyo, fa ra'su cadami alcadudi, Cadudda madaxeeda ayaa isna waajib noqonaya cala almashhuuri, calaa qowli lmashhuur. Maxaa yeelay labadan lafood ee mid xusulka sameeyo oo meesha uu ka samaysan yahay, lafaha korena waa laba afka soo kala hayo, kuwan kalena waa laba dhexgelahayo. Marka kuwan meeshay ka soo siibteen waa meeshii maxalulfaradka ahaa ayaa wax ka jooga, oo labadii ay afka ku hayeen baa jooga. Labadaa marka cadudda u soo sokeeyo xubinkeedaasi ay dhex galahayeen, kii dhudhunka uu dhex galahayay isagoona maxalulfaradkiibuu ka hadhay. Oo haddii halkii ay ka kala baxaysa laga kala siibo, gumudka soo hadhay ee cududda labada lafoodee soo taagtaagan waxay soo gelayaan maxalulfaradkii iyo wujuubkii in la maydhay noqon. Waa calaa qowli lmashhuur. Aw min mirfiqayhi buuba ka go-an yahay. Fa ra'su cadami alcadudi, caduda lafteeda afkeedan soo horay meeshii ay xusulka ahaan jirtay way cala almashhuuri. Aw fawqahu, maahe meel kore bay ka go-an tahay oo halkay iska haysteen dhudhunka iyo cududda meelaan ka ahayn oo cududda bartankeeduba ka go-an yahay. Aw fawqahu nudiba baaqi cadudihi, nadbi wey. Markaa wujuubki waa hadhay. Wujuubka wuxuu ku hadhahayaa xubinkii Ilaahay waajibiyey bar ka mid a hadduu joogo waa waajib. Xubinka xubinka la xidhiidhay intiisa horena waa waajib, maadaama ay xubinkaa la xidhiidhay marka kan la maydhayo kana aanan laga tegi karin. Labaduba meesha hadday ka baxaan oo tii waajibka ahaydna ay baxdo, tii ay la xidhiidhay meeshay kala xidhiidhayna la waayo ee biyaha la wada marin jiray, tii korraysay ee cududda ahayd un ay soo hadho, cududdaa marka waajib maaha, waajib maaha inaad biyaha iska marisaa. Markaa iska sunnanimo nadban wey. Aw fawqahu baa la gooyey, fawqa cadudi nudiba calaa baaqi cadudihi baa la sunneeyaan. Alraabicu, ruknigii afraad, musamaa masxin weeye. Masxi wixii ku rumoobahayo wey, magacaa qaadan karayo tiritaan. Libasharatin oogada la tiro, basharatu ra'sihi, aw shacrin ama tima biyo la mariyo fii xaddi xaddu ra's. Marka wuxuu leeyahay wamsaxuu biru'uusikum. Wamsaxuu marka maxaa la yidhaah? Wuxuu leeyahay wamsaxuu haddii la yidhaah wixii magaca ku rumoobahayba waa masx. War waxaa tir haddii lagu yidhaah, haddaad gacanta ku rugrugto sidaa tidhaa iyo haddaad sidaa tidhaa, labadaba wuxuu ku rumoobahayaa macnihii waa la tiray ahaa. Marka imsax haddii lagu yidhaha, masax haddii lagu yidhaah, mari gacanta weeye, in yar iyo in badanba wuu ku rumoobay. Sidaasuu leeyahay. Inta ugu yar warka waxaa weeye musamaa masxin, wuu masaxay wax la odhan karahayo hadduuba la yimaado waa ku rumoobaya. Oo intee weeye hadda meesha la masaxay? Waa basharatu ra's, madaxa laftiisa tinta ka hooseeya kaa weeye, oogada maqaarka ma ahee. Madaxu wuxuu timo xoog luu leeyahay, biyo la gaadhsiiyaa in la maydho mooye gaadhi mahayaan. Tintaa la masaxaya, tinta madaxa ka korayso ayaa la masaxaya. Laakiin waa intee? Fii xaddihi, xaddu ra'si. Tintu hadday iska dheer tahay madaxa intay ka dhex baxday, meelaan madaxba ahayn ay gaadho, meelaha ay marayso oo hareerba ku hareer socoto oo xaggaas sidaa ka tidhaahdo, madax ma aha. Waa in madaxii la masaxo ama tin madaxii ku aadan oo xaddu ra'sigii aanan ka dhex bixin. Garhkoo kale madax ma aha, timaa ku yaalla, laakiin haddaad masaxda ku asixi mahayo. Raqabada iyo luqunta masax haddaad masaxda ku asixi mayso, maxaa yeelay timana way ka baxaan, mana ahan madax ma aha. Marka tinta la masaxayo waa inay xaddu ra'si ku jirtaa, inta ra'si la yidhaah magaca xuduuddiisa waa inay ku taallaa. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, jawaasu qaslihi weeye, waana la maydhi karaa madaxa haddaad maydho. Imsax baa lagu yidhi, wamsaxuu biru'uusikum baa la yidhi. Asax culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waxaaba bannaan madaxa in la wada maydho, sidaasaa bannaan oo maydhitaanba loogu cugo. Maxaa yeelay isagaa kasii ablaqsanba, tirtiriddii iyo masaxiddii waxaa kasii ablaqsan oo kasii mubaalaqaysan in isagaba biyo lagu shubo oo la qooyo oo la maydho, wuu ku asaxaya marka.
Wal asaxu, asax waxaa ah inuu ku asaxayo jawaasu wadcu lyaddi bilaa maddin, gacantoodan ku jiidin. Gacanta haddaadan ku jiidina iyadoo qoyan aad sidaa u saarto waa iska masix. Haddaad sidaa tidhahdo intaa gacanta aad saartay aad ku jiidi lahayd, kol hadday asixi lahayd, haddaadan ku jiidinood sidaa un u saartana iyana waa masax weeye. Wal asaxu jawaasu gaslihi, wal asaxu wadcu lyaddi bilaa maddin, labadaaba asax buu ku keenay, khilaafna waa daba jooga. Oo midda hore weeye oo sharciga wuxuu sheegay masax ee gasli ma sheegin. Sidaa awgeed qiyaastaa laga soo qaadanhayo ee maxaa la looga qiyaas qaadan mabaabil awlaha ihi, waxaa ka habboon inuu maxaa la yidhaha lagu gaabsado naska wuxuu ahaa. Amaa wadculyaddi bilaa maddin masax ma ah, waa saarid oo maxalulmasixiba ha camimtee, waxaa meeshii ka baxaya macnihii ahaa wamsaxuudii baa ka baxaya. Sidaasay labada qowl ee muqaabilka ah ee asaxa ka soo horjeeday leeyihiin. Alkhaamis gaslu rijlayhi, labada lugood inuu maydho weeye, maca kacbayhi, kacbaynka lala qabo, qur-aankuradii anqowyada. Bismillah. Rijlaynkay ka mid yihiin. Marka iyagana waa la maydhahayaa oo in la maydho weeye oo biyo la wada mariyo oo maxalulfaradka lagu camimo. Maxaa la yidhahdaa meel qarsoon iyo meel bannaan tiilayba. Asaadisu ka u dambeeya tartiibahu haakadan, waa in sidaa loo tartiibiyo. Oo waa maxay? Niyaba haddaadan la iman inood biyaha wejiga ku bilowdo, tabarud unbuu kaa noqon. Niyadu marka waa laazim, iyada in laga soo bilaabo waa laazim. Afartan kale isku xigo, faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum, afarta isku xigana qur-aanka ayaa mubaashir u sheegay. Qur-aankana nadmigiisaaba tartiib ah, sida isagu nadmigiisa xataa wowlcadaf hadduu yahay nadmigiisa ayaaba tartiib ah. Oo qur-aanku sida nadmigiisa aadan qiradiisa isu dabamarin karaynin ayaa nadmigiisa axkaamtiisuna ay iyadana ku fadhidaa. Sidoo kale tartiibta waxaa laga garanaya luqa alcarab, luqatulcarabi shay laba shay oo isku jinsi ah maxaa la yidhaahdaa dhexdooda shay kale ma geliyaan. Shay kale hadday dhexda geliyaan munaasabaa loo geliyaa. Marka lugihii oo la maydhahayo iyo wejigii oo la maydhahayo iyo gamcihii oo la maydhahayo yaa dhexdooda waxaa la soo geliyey wamsaxuu biru'uusikum. Marka carabiyada waxaa weeye wixii isku jinsi ahba in la sheego wey oo la yidhaaha Cali baa yimid oo Cumar baa yimid oo Cuthmaan baa yimid oo geeli baa yimid la yidhaah. Laakiin Cali baa yimid oo geeli baa yimid oo Cuthmaan baa yimid haddaan idhaahdo tartiib bay keeni. In Cali yimid oo geela xigay oo Cuthmaan xigay bay noqon. Haddii kale aadamaha waa in la israaciyo oo la yidhaha hebel baa yimid oo hebel baa yimid oo geelna waa yimid. Marka ru'uus maxaa la yidhaha imsaaxa meesha la keenay laba dhexda la geliyey waxaa laga garanayaa macna tartiib, tartiib inay jirto oy lagama maarmaan tahay. Waxaa kaloo tartiibta laga garanaya ficlu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga siduu u weysaysan jiray tartiibtaasuu nabiga ku wadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Xajka markii la joogay Safa iyo Marwo marka sacyiga la bilaabayo Safaa laga bilaaba, cadfiga la isku cadfayna wow weeye, wowguna waa iska mutlaqulcadfiya, tartiib tartiib ma laha. Markii lagu wareeray ee nabiga la weydiiyey wuxuu yidhi ibda'uu bimaa bada'a allahu bih. Halkuu Ilaahay kaga bilaabay bidikri, sheegitaanka Ilaahay wuxuu ku hormaray ina safa, safaa sheegitaanka marka hore lagu hormaray. Marka halkuu Ilaahay ka bilaabay idina ka bilaaba. Intaasoo dhan marka la isku daro waxaa inoo soo baxaya inay tartiibtu waajib tahay, in tartiibtu waajib tahayoo niyada in laga bilaabo ay kow tahay, wejiga in lagu xijiyaa ay laba tahay, gamcaha in la maydhaa ay saddex tahay, madaxa in la masaxaa ay afar tahay, lugaha in la maydhaa ay shan tahay. Xukunka ka dhalanaya tartiibta abaa ruknigii lixaad noqonaya marka oo kuwaa isku xixijintooda ka dhalanaya. Haddaba wuxuu ku yidhi walow ikhtasala muxdithun, mid maxaa la yidhaahdaa weyse la'aan ahaa ayaa maydhay. Fal asaxu, asax haddaanu qabanna, innahu in amkana hadduu suurtogeli karo taqdiiru tartiibin, tartiib qadarkeed, bian qadasa waa inuu biyihii ilay oo ku libdhay oo wamakatha uu ku nagaado, saxa waa asaxi, wa ilaa fala.
Wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu doonay inuu weysaysto, balli biyo-a buu yimidoo markaasuu intuu niyooday weysadii buu dam yidhi, markaasuu haddana mudh soo yidhi. Inta uu biyaha ku maqnaa haddii ay dhan tahay inuu wejiga maydho oo gacmaha maydho oo madaxa maydho oo madaxa uu masaxo oo lugihii uu maydho, intaa taqdiir muddo intaa lagu qadari karahaya hadduu ku jiray oo biyihii kuwan ahaaye wejiga maray marka hore, haddana gacantan kuwa ku jira, haddana sidaa loo qadari karahayo, way asix. Laakiin hadduu jub intuu yidhaha mudh ka soo yidhaah, horta qubayskiisa waa asix. Hadduu janaabo lahaa, hadduu dam intuu yidhaha mudh ka soo yidhaah oo jirkiisa biyaha wada gaadhaan, horta asagu tartiib ma lahayn, janaabadu tartiib ma lahayn, tin iyo cidhib mar in biyaha la gaadhsiiya unbay ahayd. Marka hadduu intuu dam yidhaahdo biyihii uu libdho, uu dad mudh ka soo yidhaahdo, horta qubaysku waa asaxaya. Laakiin weysadii baa laga hadlaya, weysadu ilaa tartiib bay lahayd. Marka wuxuu ku leeyahay walow ikhtasala muxdithun, mid muxdith abaa maydhay, fal asaxu asax haddaan qabana annahu in amkana hadday suurtagal tahay taqdiiru tartiibin, tartiib in la qadaro, bian qadasa waaba inuu libdhay oo biyaha galay oo makatha ku nagaaday, saxa way asixi. Wailaa falaa. Hadduu intuu biyihii uu sidaa u dhex fadhiistay ka soo booday, qadar la odhan karahayo intii weji la mariyo, gacan la mariyo, gacan la mariyo oo madax la masaxo, lugan la maydhu ku maqnaa, qadar la odhan karahayo hadduusan ku maqnayn, la wayse ka asixi mayso. Nawawi baa ka yimid, ka daba yimid. Qultu alasaxu asixatu bilaa mukthin. Nawawi wuxuu leeyahay alasaxu asax waxaa ah asixatu inay asixi bilaa mukthin, wallahu aclam. Oo waa maxay? In zaala alakbaru falasqaru awlaa. Laba shay hadday kala weyn yihiin, xadadka janaabada waxaa la yidhahda xadath lakbar, xadadka weyse la'aantana waxaa la yidhaha xadath lasqar. Haddii wixii weynaa uu zuulay, ka yarna wuu raac. Wixii weynaa zuuliyey ka yarma zuulin weynayo. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay kol hadduu xadathul akbar kuba sidaa ku zuulahayo, asax waxaa ah inuu maxaa la yidhaahdaa uu ka yarna raacayo, oo intaa yare uu sidaa u galay kii weynaa iyo kii yara ay israacaya. Waa sida maydhashada, markaad janaabada ka maydhan haddaad weyse niyooto ood weysadiina raaciso, gaar bu u weysaysanin oo intaa madaxa biyaha aad ku shubaysiiya maydhashadaa iyo weysadii aad wada aad niyooto way ku asixi. Kol hadday qubayskaa dhexdiisa ku asaxaysay, tanina way ku asixi. Markaa sidaasuu le, wallahu aclam. Wa sunanu sunanulwuduu, weysadii waxay leedahay furuud lix ah, lixdana intaa weeye hadda aynu ka soo hadal oy tartiibtu u dambeysay. Sunnooyin buu leeyahay weysadii, sunnooyin bay leedahay. Wa sunanuhu sunanulwuduu'i asiwaaku baa kow ka ah, cadayashada. Cadayashada sideeday sunno u tahay. Ruuxa inuu ilkaha huurada ka bi'iyo oo carabka uu huurada ka bi'iyo, dhamxanaga uu tirtiro oo maxaa la afkiisa uu nadiifiyo, sideeday sunno u tahay. Laakiin salaada ayada sunno khaasa bay usii tahay. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaat. Ummadda inay ku dhibtooto haddaanan laga cabsanin waaba la waajibin lahaa in salaad wali ruuxa uu cadaydo. Marka markuu gelahayana inuu cadaydo salaada, markuu weysaysanayana uu caday ka bilaabo, sidaas buu sunno wey. Laakiin waa inuu niyoodaa sunno inay tahay, waa inuu niyoodaa hadduu doono inuu ajar ka helo. Haddii kaloo carabku iskaga rugrugto ood afka ku nadiifsan inay kaa tahay oodan waxba niyoonin, waxba kuu suurtoobi maayaan, wax ajarood ka heli male nadaafad aanan ka ahayn. Ee marka aad u weysaysanayseed weysada cadayga raacin, cadaygaa waa inaad u niyootaa sunnanimo. Wa sunanahu asiwaaku baa ka mida cadaygii cardan laa tuula. Cardi baa loo mariyaa, ballar sidaa iyada. Haddii aad sidaa tidhaa ciridkaa dili, ciridkoo nabar baa gaadhahaya haddii cadayga sidaa loo mariyo. Marka ballar baa loo mariyaa, sidan looma mariyo, ciridka inuu nabar kaa gaadha ma fiicno. Maxaa lagu cadaydaa? Bikulli khashinin, shay weli oo qallafan baa lagu caydan karaa oo daahir ah. Shaygu hadduu daahir yahay, qallafan yahayna, wax tiri karahayo, waa lagu, ama geed ha ahaado ama caag ha ahaado ama bir ha ahaado, shaygu hadduu yahay, ama duf ha ahaado, hadduu yahay shay qallafan oo wax tiri karahayo, sunnadii wuu kaa asaxayaa. Inaad geedkii cadayga ahaa un hesho laazim ma aha. Ee wax kale haddaad qaadato oo adag oo huuradii tiri karahayo, Niyadiina aada la timaado, wuu ku asaxaya. Asiwaaku cardan baa la dooni bikulli khashanin laa isbicahu fi lasaxi. Farta maya, farta haddaad ku rurugto, fartaadu waa khashan, horta waa shay adag, waxna way tiri kartaa, laakiin marna magac siwaak ma qaadan karto, marna magac caday ma qaadan karto. Kol haddaynan magac caday qaadan karaynin, iyada sunnadii kaagama filla. Allaahuma inaad mara ku duubta mooyi ood wax ka sokaysiiso ood waxaa ku rugrugto, laakiin iyadoo sideeda haddaad mariso caday noqon mayso, macnaha magacii cadaynimo ku suurtoobi mayso. Laa yusbicuhu fi lasaxi. Asax buu yidhi, maxaa la yidhaha? Waa la daba joogaa oo qaar baa waxay leeyihiin maya, ee waxaa weeye fil asaxi buu yidhi, wa muqaabiluhu yakfi buu leeyahy. Muqaabilku wuxuu leeyahy waxa in la tiro unbaa la doonahayo, hurada meesha laga tire eh fartu hadday tirtiraysa maxaa loo diiday? Sunanadina ha kuugu asax, sidaasuu leeyahay muqaabilku. Wayusanu haddaba cadaygaa waxaa loo sunneeyaa waysada keliya ma ah, lisalaati. Haddaad tukanayso, markaad soo weysaysanaysa waad cadayan, salaada markaad gelina waad cadayan. Budulkaa carabka ka hadhay afkaaga ee cadayga budulkiisana masaajid ku tufi maysa, waa inaad gacantaada ku tufto, jeebka ku ridato. Hadduu budulba ka hadho masaajidka qurunka lagu dhex daadin mahayo. Marka waa inuu cadaydaa wey markuu salaada gelahayo. Wa yusanu aydan tagayuru lfami, afka hadduu doorsoomo, afka hadduu doorsoomo waa isagu muxuu ku doorsoomi karahayaa? Waxaad cuntay baa doorin karaa. Haddaad wax cunto, wixii aad cuntay haddaad digir ka dharagto, digirta ilkay kaa gelgel, waxyar hadday joogtana way isbedeli, way soo ur. Hilib haddaad cunto meelahaasuu kaa gelayaa findhicil, hadhow toolana wuu qurmahayaa, wax daran buu noqon. Marka basal iyo haddaad rugrugta, yacni afkaagu hadduu doorsoomo, xataa in badan haddaad aamusnaato ood xoogaa iska aamusnaato, afka waa doorsoom. Haddaad baahato waa doorsoom. Macnaa tagayur ilfam. Walaa yukrahu, cadaygu karaahaba ma aha, ilaa lisaa'imi, nin sooman oo bacda zawaali duhur dabadii gaadhay mooye, duhur gaadhay mooye. Cadayga mar wali waa mustaxib, leylan wa nahaaran. Hal mar abaa laga hadlaa. Halka markee laga hadlaya mustaxib ma aha la yidhi, mustaxab ma aha, waa marka ruuxa sooman ama sunna ha soonaado ama farad ha soonaado ee duhur u galay, zawaal la gaadhay, kaa isagii mustaxabu ma aha. Maxaa yeele nabiga wuxuu yihi lakhuluufu famu saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ruuxa sooman afkiisa lunka saaran buu nabigu calayhi salaam. Khuluuf, khuluufka waxaa la yidhaha waxa suudha keenahaya ruuxa afkiisa inuu isbedelo. Suudhaa waxa keenahayana waa luunkaa ku samaysmay ee baahidu samaysay wey. Luunkaa isaga ihi in la aafeeye ma aha markaa, oo meesha laga saara ma aha. Marka haddaad cadayato luunkiibuu meesha ka saarahaya, markaa taasaa loo kohdaa. Marka nabiga ammaanta uu ammaanay ee lakhuluufu fami saa'imi abyadu cinda Allahi min riixi lmiski uu yidhi baa waxaa laga garan daysta nabiga ma uusan dhihin, laakiin waxaa laga garan ammaanta la ammaanay in la daayo inay ma'muur tahay oo aadan iska bi'inin, taasaa laga garanaya. Marka halkaasay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi kutubta qaarkood wuu ka noqday qowlkan oo wuxuu leeyahay maya, waxa uu suudha ka timaado waa macidada caloosha baahatay weeye, ee ma aha ilkaha iyo huurada saaran ma ahee, waa beerkay ka timaadaa iyo mataqaanaa gaajada keentay. Sidaasuu riwaayadaha kutubta qaarkood ayuu ku leeyahay. Laakiin hadda midka ayagan kaatee kitaabka minhaajka ah waktigaa waa la kohdaa. Walaa yukrahu, caday lama kohdo, ilaa lisaa'imi baa loo kohdaa un mooye bacda zawaali. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeya altasmiyatu awalah. Cadayga markaad bilaabi bismi illaah waa inaad tidhaa. Fain taraka, adoo iska hadhadlahayo haddaad afka ku ridato ood goor dambe un aragta adoo sidaa hayo cadayahayo oo bismaladii soo halmaamay, fain taraka fa fii athnaa'ihi, intaad waddaad bismi illaahi dhihi. Haddana basmaladu sunnay u tahay cadayga. Waaya. Wtasmiyatu wayusanu, waxaa la sunneeyaa dheh altasmiyatu awalahu, awalulwuduu, waysada bilowgeeda ayaa la sunneeyaa. Maxaa la yidhaahdaa tasmiyada? Cadayga awalkiisana waa la sunneeyaa, laakiin hadda middan wuxuu ula jeedaa wtasmiyatu awala, wayusanu tasmiyatu awalahu, awalulwuduu. Fain taraka fa fii athnaa'ihi, haddaad marka hore bismi illaahi odhan weydo dhaxda ka dhig.
Wa guslu kafayhi, wayusanu gaslu kafayhi. Gacantu faraha ilaa xusulka inta u dhaxeeya waa gacantii wey. Marka wujuubanka ee faradku kaa dhacahayo waa markaad soo gaadho faqsuluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Markaad soo gaadho wey ayuu cukurkan iyo farahani iyo wujuubka ka dhacaya. Faraxalashada horeed faraxalanayso wujuubka ka dhici mahay, waa sun. Marka wujuubka wuxuu ka dhacayaa markaa dambe biyaha aad mariseed kulligeed gacanta wada marisay, wujuubka markaa weeye. Marka wuxuu leeyahay waqaslu kafayhi wa sunankuu ku daray. Marka hore inaad sii faraxalato waa sunno. Fain lam yatayaqan, hadduusan hubsanin duhruhumaa, hadduu gacantii daahirnimadeeda hubo oo hadda uu beriis cunay oo gacmo dhaqday oo inuu weysaystay ay noqoto, haddana uu faraxalinaya sunnanimo. Hadduusan gacantii ka shakisan yahay dahaaradeeda, inuu gacanta geliya karaahay bay markaa noqon, karahay noqon biyuhu inuu gacanta geliya. Kuriha kamsuhumaa fi linaa'i qabla gaslihimaa, intaanu maydhin ka hor. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa almadmadatu, ruuxa inuu luqluqdo. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa alistinshaaqu, inuu sandaarsado. Sanku daahir buu leeyahay. Ruuxa markaad ka soo horjeedad sidaa u soo dhowri, inta xaadda lehee uu ruuxa ku hortaagan arkahayo, daloolka ka arkahayo, intaa waa daahir. Intaa biyaha waa inuu ruuxu geliyaa oo fiif soo yidhaahdaa. Haddaba waladharu, adhar haddaan qabana, ana fasluhumaa afdalu min jamcihima, in la kala fasliyo ayaa fadli badan buu yidhi. Uma alasaxu, asax haddaanu qabanno, yatamadmadu biqurfatin halaaan uma yastanshiqu biukhra halaaan wa yubaaliqu fiihimaa gayra saa'imi. Marka sidee loo luqluqan oo loo sandaarsan? Hal biyo ah ood badhna ka kabato badhna sanka mariso, tafsiil lama yidhaahata, waa jamci. Waxaad isu geysay luqluqashadii iyo sandaarsigii oo hal biyo ah aad ka wada marisay. Tafsiil waxaa la yidhaah inaad luqluqashadana gaar ka dhigto, sandaarsigana gaar, biyo gaara u qaato. Marka taasaa laba kayfiya leh: lix jeer biyaha inaad qaaddo oo intaad qaaddood ku luqluqato aad tufto, ood haddana qaaddood ku luqluqato aad tufto, oo haddana qaaddood ku luqluqato, ood haddana qaaddood ku sandaarsato, ood mar labaad qaaddo, ood mar saddexaad qaaddo, ood lix jeer ka qaaddo. Taa waa kayfiye tafsiil weyna weeye. Waxaa kaloo tafsiil ah inuu hal sacaba daro oo mar ka cantuugo ku luqluqdo, oo mar labaad ka cantuugo ku luqluqdo, oo mar saddexaad ka cantuugo ku luqluqdo, oo haddana hal sacaba uu qaado oo ku sandaarsado, oo haddana barh kala haro, oo haddana ku sandaarsado, macnaha gurfatayn, laba darsasho inuu ka dhigo, darsashadiina uu saddex qaybood oo luqluqasho ah, ta dambana saddex qaybood oo sandaarsiga uu qaybiyo. Labadaaba waa fasli weeye, waa fasli la kala soocay weeye. Luqluqashadina gaar loo luqluqday, sandaarsigana gaar loo sameeyey, oo mid waliba ama hal qurfo ah saddex geer ka sandaarso, ama saddex qurfo u darso luqluqashadii, saddexna sandaarsi u darso. Marka wal asaxu markuu yidhi yatamadmadu biqurfatin halaaan, hal mar buu saddex goor ka kabanaya, waa tufanaya, mar labaad buu ka kabanaya, wuu luqluqo, wuu tufanaya, marka saddexaad waa hal mar ah. Marka asax buu yidhi, muqaabilkeeda muxuu noqonayaa? Muqaabilkeedu wuxuu noqonayaa sittu kharafaatin, inuu daro oo ku luqluqdo iska tufo, oo haddana daro ku luqluqo, waa ifsaalkii, kala saaridii wey. Lix goor uu gaadhsiiyo, saddex luqluqasho ah iyo saddex maxaa la yidhaha sandaarsi ah. Marka labadaa iyada ihi, labadaa kayfiye ee maxaa la yidhahdaa la kala saarahayo, ee mid kastaba fasliga ah ee luqluqashada iyo sandaarsiga la kala saarahayo, middanuu fadilay isagu asax, middan uu ku sheegay oo ah midda laba qarfa keliya la qaadahayo, garfatun lilmadmada wa garfatun lilistinshaaq. Laakiin qarfada madmadada alaaa maraatin laga luqluqanayo, qarfada istinshaaqana alaaa maraatin laga, tanu ka fadilay in sita kharafaatin laga dhigo. Uma alasaxu, labada riwaayadood ee sita kharafaatin iyo kharfatayni ah, asax waxaa yatamadmadu, waa ku luqluqanaya bikarfatin alaaan, waa isku dhamaatay karfada, uma yastanshiqu biukhra alaaan wa yubaaliqu fiihima. Ama sita kharafaatin ha noqoto ama kharfatayni ha noqotee, sandaarsiga iyo luqluqashada wuu ku xeeldheeraanayaa.
Hayru saa'imi, ka sooman waxaanan ahayn. Ka sooman hadduu mubaalaqa sameeyo oy biyuhu ku ordaan, soonku waa ka jabaya, ilaa waa uu, maxaa la yidhaahdaa, isaga ayaa gaboodfalay. Ee tafsiilka inuu afdal yahay oo luqluqashada iyo sandaarsiga oo la kala sooco, oo midba biyo gaara lagu luqluqashada biyo gaara loo qaado, sandaarsigana biyo gaara loo qaado, ama karfatayn ha ahaadaan ama situ kharafaat ha ahaadaan. Nawawi baa ka daba yimid. Qultu aladharu tafdiilu ljamci bihalaati gurafin. Afdalka waxaa weeye, sida axaadiidta u badan tahay, tafdiilu ljamci weeye. Jamciga ayaa la fadilay bihalaati gurafin, saddex darsasho laga dhigahaya. Yatamadmadu min kullin uma yastanshiq. Saddex darsasho unbuu ka dhigahayaa. Midda u horeeya badh buu ka cantuugi, badhna wuu ku sandaarsan. Marka labaadna badhna wuu ka cantuugi, badhna wuu ku sandaarsan. Marka saddexaadna badhna wuu ka cantuugi, badhna wuu jamcinaya. Saddex darsasho weeye oo tii la arkaba afkiiya sanka la isu marinayo. Wallahu aclam. Sidaasayna axaadiidu u badan tahayoo halkaasuu rajaxay Imaamu Nawawi. Wayusanu, sunnooyinkii baynu ku jirnay, sunanu salaad, sunan wuduu. Wayuhallitu gasla, maydhitaanka xubinkii la arkaba saddex buu maydhahayaa. Gacanta mar, wejiga markuu maydhaya saddex, sunanimo marka horaa kaga filan, waa wujuubkii marka hore ku dhici waaxid waaxidaysiga, laakiin saddex inuu gaadhsiiyo waa sunno weeye, sunanimo iyo ajar buu ka helahayaa. Hadduu afar ka dhigana israaf weeye, waaba loo haystaa aakhiro. Wayuhallitu waa saddex saddexaynaya alghasla iyo walmasxa, masxi wixii ahaadayna, masxu ra's, madaxa hadduu masaxayo iyo hadduu sharaabaadada, maxaa la yidhahda, khufaynka masaxayo, wixii jabiire hadduu masaxayo, meel jaban oo kaban hadduu kab saaran yahay hadduu masaxayo, masaxaadkaasi weysadii unbuu la micno yahay, tasliidka unbaa lagu wada hayaa. Marka madaxa masixidiisa iyadoo axaadiidta inta badan xooggeeda waxaad moodaa maratan inay keentay hal mar. Waya'khudu shaaku bilyaqiini. Haddii aad garan weyso gacantuma saddex jeer baad biyaha marisay mase laba goor, warwejiguma laba goor baad marisay mase saddex baad labaad marisay, mar saddexaad ku dar. Haddaad shakiso cadadka, cadadka yar baa la qabsadaa, yaqiinta wey. Wa yusanu waxaa la sunneeya masxu kulli ra'sihi maca udunayhi. Haddaay wuxuu ina soo yidhi musamaa masxin baa kugu filan, wax masxi lagu sheegi kara wujuubka kaaga dhacahaya. Sida fiican ee fadliga badan ee sunnada waxaa weeye madaxoo dhan inaad ku camimto macal dhagaha. Ee fa in casura, hadday cuslaato madaxii in lagu camimo, duub baa kuu xidhan oo madaxii buu ruuxu soo duubtay oo cimaamad adag baa madaxa ugu xidhan, tii qaadisteedii baa cuslaatay. Fa in casura, hadday cuslaato rafculcimaamati, kammala bilmasxi calayha. Horta meel madaxa ka miduu biyaha taabsiinhayaa, markuu taabsiiyo kadib iyadoo dhan buu kor ka marinhayaa marka. Wa takhliilu laxyati alkatha. Wayusanu diba weli wadaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa takhliilu lixyati, garhkii faragelgelintiisa, alkathati, garhkii cuslaawe kafiifka ahaa, coofka ahaa. Garhka hadduu iska yar yahay, daahira oo baatina waa la maydhayaa basharatan wa shacran, oo sidii xirribo oo kale unbuu iska noqonhayaa. Laakiin garhka hadduu xoog leeyahay oo coof yahay, way adag tahay in, maxaa la yidhahdaa, dhaqso loo maydho. Marka in biyaha la iska gelgeliyo, qoyaankii la gaadhsiiyo ayaa fiican. Garka marka la leeyahay kafiif weeye, wuu weyn yahay ama ma weynana, maxaa xad u ah? Waxaa xad u ah ruuxa markuu ku hor taagan yahay garkiisa dhexdiisa inaad maqaarkiisa ka aragto. Haddii isagoo ku hor taagan intaad sidaa u fiiriso garka gudihiisa aad ka aragto, hilibkiisa uu kuu muuqdo iyo jildigiisa uu kuu muuqdo, garkaa khafiif wey. Hadduu iscubo waxbaba ka arki weyso, garkaa kafiif wey. Marka garhka caynkaasee weynaaday, kaa isaga dushaa unbaa laga maydhayo waajibka ah, laakiin in la gelgeliyo faraha oo gudaha loo geliyo way iska sunno. Wayusanu waxaa la sunneeyaa takhliilu laxyati alkatha wa asaabicihi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa takhliilu asaabicihi, faraha dhexdooda in la gelgeliyo, weliba faraha lugta.
Gacmaha farahooda inta badan way iska yara nabad qabaan, kuwa lugaha way qarqarooftaan. Weliba markuu ruuxa sii yara daawoobahayo oy day gaadho, waxunbaa isdaba marmarahaya, gufashadii iyo wixii faraha badnaa uu soo marayay waxunbaa marmaroorahaya, qaar baa hoos u fooraarsano, qaar baa isdul fuuliyo. Faruhu markay sidaa noqdaan, meesha iyada waa in maxaa la yidhaha faryarada lagu doono, oo meel alla meeshii god ahoo dhan faryarada bidaxda ah hoosta laga geliyo, saa loogu raadiyo wey. Wa taqdiimu lyumna, wa yusanimu taqdiimu lyumna. Laba gamcood baad leedaho, laba lugood baad leedahay oo laba xubnood kala ah. Marka la maydhahayo midigtaa lagu hormari labada gamcood, lugaha markii la maydhahayna bidixdaa lagu hormarahaya. Waa iska sunno. Haddaad bidixda ku hormartood midigtii dambaysiiso, waysada way asix, laakiin ajar baa kugu dhaafay. Inaad midigta ku hormarto ood bidaxda ay ka dambaysaan ku ajar badan oo sunnanimo ah, laakiin faradku waa kaa dhacahaya. Wa yusanu idaalatu guratihi, qurada inuu dheereeyo bariirta, iyo wa taxjiilihi, xubna garnaantiisa inuu dheeraysta dheh. Oo waa maxay? Meesha maxalul faradka ah waxun inaad ku darto, wax yarun inaad ku darto. Quradu waxaa la yidhaha faraska, fardahay carabtu u isticmaali jirtay markuu intaa foolka cad yahay, jidhka kalena uu midab kale ku leeyahay, ayaa waxaa la yidhaahdaa faraska waa aqar, waa faras maxaa la yidhahdaa bariirna baa la yidhaha. Marka intaa wejiga ah markuu shayga uu cad yahay, xubnaha weysadana la mariyo ee afarta ana uu u cad yahay ama uu midab dhalaalayo ku leeyahay. Marka in qiyaamaha wuxuu imanayaa ina ummatu yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina min athari alwudu. Qiyaamaha waxaa la isugu keeni ummadda iyagoo bariir loo weji dhalaalahayo oo gacmihii maxaa la yidhaha iyo lugihii ay dhalaalahayaan. Nabiga Cali waa la weydiiyey, ummadaada maxaad ku garan? Markaasuu nimay fardihiisii farda madmadow kaga dhex darsamaan, farda wada bariir lahoo wada foolcadoo xibno garan miyuu ka garan waaye? Soo kama soo xulan karahayo. Calaamadaasaan ku garan buu yidhi, min athari lwudu, raadka weysada. Marka in la dheereeyo oo xoogaa meeshii kor loo dhaafiyo ayaa maxaa la yidhahdaa idaalatu qurati wa idaalatu taxjiili. Waalmuwaalaat, waxaa kaloo sunno ah muwaalaat. Muwaalaad waxaa la yidhaha xidhiidhin, inaad maxaa la yidhaha wejiga intaad maydho ood iska joogto, markuu wejiga qallalo aad hadhow xaggaa gacantan soo maydho, ood iska kacdood markaad tukaamaha xaggoo u dhaafto aad gacantii kala maydho, oo xaggoo intaad u dhaadhacdo aad madaxa biyo soo mariso, oo intay kaa go-aan ood iskaba lugayso meel kale aad tagto aad lugaha ku soo maydhato, horta waysada waa asix. Waysada iyada ee aad tafriiqisay ee kala engegtay horta way asix, laakiin fadiiladu waxay ahayd muwaalaad. Muwaalaadna maxaa la yidhaha? Xubinka u dambeeyey ee biyo marisay intuusan qalalin inaad xubinka kale biyo la gaadho. Xubinka u dambeeyey hadda meelaha qaar kulayl ka dhacayo, hanfi ka dhacayo, dabayl adag ka dhacayso, saastaad biyaha usii marin, waxaa laga yaabaa inay hor ka sii qallasho, laakiin kaa inta qoyaan ku dambeeyo ka kale waa inay biyuhu gaadhaan. Sunno wey, muwaalaad baa la yidhaha. Culamada madhabaha qaarna way waajibiyeenba. Wa awjabaha alqadiimu, xataa Imaam Shaafici waa sida qowlkiisii qadiimka ahaa muwaalaadka waajib buu ka dhigay, laakiin qowluljadiid ayuu muwaalaadkii wuxuu leeyahay waa iska sunna. Wa yusanu, waxaa la sunneeya tarkul icaanati, kaalmada inaad faraha ka qaato. Cibaado weeye, la gooni ahow adiga. Weysadu waa cibaado. Inaad tidhaaho kaalay ii weyseeye intaad gambarka lugaha saarato aday dani ku haynin. Hadday dani ku hayso, haddii aad xanuunsan tahay waaba waajib ay noqon. Xataa inaad kira oo lagugu weyseeyo, waxba kale haddaad weyso, inaad ruux lacag siiso tiraa ii weysee ayay noqon. Haddii aad istaagi weyso, inaad lacagna leedahay, inaad tiraa wargarabka ay qaba ihay, ma intaa la taagan yahay waa lagugu leeyahay. Kol haddaad kayfiye aad ku istaagtaba aad heli, maxaa yeele idaa qumtum ila salaati baa layidhi. Marka adoo karahayo inaad barraq iska tidhaa ood iska fadhiisato, may sidaa ma aha. Had walow biicaanatin, derbiga haddaad ku dhawaatood qabsan karayso ood saa ku taagnaan karta, waa taagnaan. Marka isticaanada marna waa waajib, marna waa sunno, marna waa makruuh. Markan oo kale waa karaaha, ruuxa isagoo iska caafimaad qabo ii weyseeya inuu yidhaah. Laakiin haddii lagu weyseeyo oo intaad iska fidsato lugahuna aad tidhaha war kaale ii weyseeye, lagu weyseeyo, weysada way ku waasay. Sunno waxaase ah tarkul isticaana, isticaanada inaad ka tagto keligaa la keliyowdo cibaadadiis, inaad keligaa la wanafdi wa tarku nafdi, nafdigii iyo firfirdhintii waa inaad faraha ka qaato. Ninku han hayaad u ekaan, maxaa la cibaadadii iyo weysadii biyihii aad ismarisay, markiiba haddaad firdhin ku bilowdo sidaad tidhaad faraha firdhiso, nin markaasi atharulcibaada, raadkii cibaadada nabcaysan hayo ayaad u ekaan. Marka wixii ziyaado ah mooye, Inaadan firfirdhaad fara badan aadan u yeelanin, sidaasaa lagaa doonaya. Wakada tanshiifu fi lasaxi, inaad shukumaan qaadato ismarmarisan, isagana waa sidoo kale tanshiif, isqallajin oo weysadii iska qallajisa, iyaduna tarkigeeda ayaa sunna ah. Marka saddexdan dambe, tarku listicaanati wa tarku nafdi wa tarku tanshiifi wey, in laga tagoon la samaynin baa iyagu yaa ah fil asaxi haddaanu qaban. Wayaquulu bacda alwuduu, waysada markuu bogo kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaasuu odhanhaya. Allaahuma ajcal lii min altawaabiin, ilaahu kuwa toobadkeenka badan iga dhig. Wajcal lii min almutadahariin, kuwa isdahirad badanta ilaahu igu dar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, subxaanaka adaa hufnaan badan allow, adaa ceeb la'aan badan. Allahuma wabixamdika, mahadintaada anoo ku dheehayo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha illaa anta, adiga mooye alla kaloo gar lagu caabudaaba inaanu jirin. Astakfiruka, ilaahu waan kaa qufraan dalba, waatuub ilayk, waana ku toobadkeen. Taasaa lagu gebagabaynaya ruuxa markuu weysaysto, taasuu ku gebagabaynaya. Nawawi wuxuu leeyahy: waxadaftu ducaa alacdaa'i. Kutubta kale waxay qorayaan ducooyin kale, wejiga marka la maydhahayo oo kale: ilaahu wejigayga caddee maalinta ay wejiyadu madoobaan hayaan. Marka aad gacanta midig maydhayso, ilaahu kitaabkayga gacanta midig iga sii. Markaad gacanta bidax maydhayso, ilaahu gacanta bidax kitaabkayga ha iga siinayo waraa dahri. Sidaa inaad tidhaahdo, yacni ducooyin oo munaasaba oo qurux badan, laakiin aan sanad lahayn, sanadkooda aada u liito ayaa la keenay. Marka lifadaa'il alacmaal, fadaa'il acmaal ahaan bay iskaga keeneen culimadii. Marka shay aan haabit ahayn haddaad joogtayso, shay aanan haabit ahayn oon sharciga ku sugnayn haddaad joogtayso, sharci baad ka dhigtay. Marka shayga fadaa'ilul acmaalka ah inaad sidii shaygii faradka ahaa oo kale u daa'imtamay looma baahno taa iyadii. Haddaad mar ku soo dhacdo, mar ku dhac, laakiin inaad joogto ka dhigto, haddaad joogto ka dhigto, waxay la mid noqon uun shay sharciyeysnaa inaad ka dhigtay, wuxuuna ma sharciyeysnayn. Marka walow haba qurux badnaate eh, waxaa weeye sanad kuma taagna. Markaasuu wuxuu yidhi: waxadaftu ducaa alacdaa'i id laa asla lahu, asal baan u waayey buuri, wax asal ah oo maxaa la taarikh Ibn Xibbaan ayaa soo wariyey waxyaalaha ay meesha ku soo qorqoraan bisanadin daciifin, sanad daciif ah buuna ku wariyaa Ibnu Xabbaan. Marka kaa isaga sanadkiisa dacfiga ku jira awgii buu sheekhan uga tegey, fii fadaa'il acmaal buuna weliba ku keenay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna.